Dhanka kalena, Axmed Cabdi Kaahin Casood, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday qaab cusub oo ay ku wajihi doonaan tartankii kubadda cagta ee gobollada Somaliland oo la filayo inuu dhowaan ka furmo gobollada Awdal iyo Togdheer.
14 gobol wey dalku, 14-kaa gobolba inay ciyaaraha ka qayb galaan baa la rabaa. Markaa haddii Hargeysa lasoo kalo cidhiidhi bay noqotay. Dabeete waa u fikiray, waxaan markaa niri toddoba gobolna Burcoha lagu ciyaarsiiyo, lix gobolna Booramaha lagu ciyaarsiiyo. Soo 14 maaha. Kadib ay isu soo hadhaan afar iyo afar, sideeddaa Hargeysa markaa ciyaartii haddana ka bilaabmi doonta insha Allah. Marka goboladiina waan tixgelinay in ciyaarihii lagu qabto, caasimadiina in stadiumkii weynaa lagu qabtona waan tixgelinay. Markaa halkaa waxaa kasoo bixi doonaa afar iyo afartaasaa ciyaari doonaa finalka, labadii waxaa soo hari doona dee ciddii badisunba halkaa. Waxaanu wadnay garoonkii weynaa ee Stadium Hargeysa ee caasimadda ku yaalay inaan roogii dhigno, inaanu kor u qaadno, inaanu ku wareejino silig si aan dee ciyaalka uga soo dhicin. Waxaan kaloo wadnaa halkii madaxtooyadu fadhiisan lahayd oon iyadana ka samaynayno, maxaan ku dhahdaa, meel gaar u ah si aan laysku dhexgelin shacabka iyo waxaa xagga orodka dhinaca ka xigta kaabadahana waxaan dhigaynaa marmarkii dhoobada ahaa ayaanu dhigaynaa. Marka garoonkani waa garoon weyn oo garoon casri ah oo berig waagaa hore la sameeyey, iminkana waa casrigii baan doonayna inaanu ka dhigno. Rabadaanta tartanaa jira gobolada, degmooyinka, ilaa heer tuulo way ka socdaan. Taasi shaqadaasi waa ciyaarihii way socdaan, si fiicanna way socdaan, si nabadgelyadana way socdaan. Koobabkana waa la kala qaadi doonaa insha Allah.